Wuxuu sii waayey mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taagan bis.
Ninkan haddii wadamada qaar maanta uu ka dhalan lahaa, biladaha isteejyada lagu casumayo, madaxweynaha loo geynayo. Sidoo kale wiilka fiiri, gaari gacanka gadaal wiil baa naftirkiisa shii aan joogi jirna shalay inaan joogin, taasaa ku cadaynayso. Macnaha dhalinyartan marka dhiirigelinta marka waa muhiim. Haddii wiilkan la maamuuso, wiil kasta wuxuu noqonayaa geesi si mar. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Weli muuqaalkii dadka aan ka hor hadlayay iyo qacdii yeertay iyo rafaadkii weli waa waxayga waa haystaa, waa sugaysa, waan ogahay, laakiin weli waay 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 waay. Maanta waxaan dul istaagaynaa hero. Waa barnaamijkii dhalinyaradaa la dhahaa, barnaamijyada noocaan oo kalea dhalinyaradaa si khaasa u leh, geesinimada noocaan oo kalea dhalinyaradaa si khaasa u leh. Waayo dhalinyaradu iyagu hadday isbadbaadin waayaan, cid badbaadinaysa ma lahan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa nagu soo qortaa "dhalinyaro istaageera". Like-tana barnaamijka noo saar, waa kiin maamina. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Liido aad iyo aad baa ugu xumahay, 2 maalmood muuqaal ma soo gelin. Intii dhaawacan Allah u booga dhayo. One dayna wax walba bilow iyo dhamaad bay leeyihiin. One day way ka bixi doonaan dhalinyarta Soomaaliyeed xaaladan ay ku jiraan. Su-aal baa isweydiin mudan: qarax kasta waay ugu dhintaan dhalinyaro oo xataa odayaal iyo wax adig? Su-aalo badanaa jiro, laakiinse hadda mawduucaas maaha, mawduucaas mar gooni aan kasoo hadli doonaa. Haddeer waxaan rabaa inaan dul istaago ninkan dhalinyarta ah oo social media maanta trendedka ah. Waxa uu sameeyey automatic heesta Soomaaliyeed ee Soomaaliya Toosoo, heesteena ama heesteena qaranka Soomaaliya Toosoo bay matalaysaa. Hadba kiina taag daranay taageera weligiinay. Waa macnaha ficilkan uu sameynayo iyo astaantii qaranka oo saxa waaye. Meelo socotaan waa qodobka koowaad. Qarax baa dhacay, wiilkaanoo meesha ku dhibaataysan buu arkay, dhiigbax inuu ugu dhinta laga yaabo. Soo dadka markay yaaceen buu intuu soo noqday buu wiilkii qaaday oo dhabarka saaray. Halkaa waxaa kuu soo baxayo: hadba kiina taag daran, kiina dhaawacan, kiina lugta ka jaban taageera weligiinay, qaada weligiinay. Legend, sharaf iyo karaamo. Qodobka labaad, dad waxaa jiro sometimes dhihi karo niyo ninkan xogaha kaamirada markii uu arkay uu wuxuu dhahay alaabtii Sinidool camal ama Baby Doll Sanjay Jude.
Ee qaybta ka ahaa gurmadka la arkayay muuqaal muujinaya isagoo xambaaraya mid ka mid ah.
Kaamiradaasaa ninkan soo qabatay. Kaamirada xataa uu ogaa ama uu ku talagalay ma ahayn. Marka dadka ma badna, laakiin dadka in yar oo dhahayo ninkan kaamirada markuu arkay meesha inay ku dhegan tahay ama kaamirada mataqaana in la duubayo markuu ogaaday, uu xogaha walaalkaa haddii uu wax wanaaga sameeyo inaa wax wanaaga u ogolaato way ku qurux badan tahay.
Musiibo ummadda Soomaaliyeed ee wada aragtay habeenkii. Hoteelkan waa hoteelka la weeraray. Aniga Cabdiraxmaan oo idinla hadlaya waxaan fadhiyey daaqadan hoosteeda, daaqadan hoosteedan fadhiyey. Qaraxuna halkaan uu ka dhacay, halkaan uu ka dhacay qaraxu. Waxaan rabnaa aniga daaqadda geeska hoteelka loo saaran ayaan dhankiisa u degtay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo meeshii aniga markii hore markaan hoteelkan ka baxay halkaan ka degtay. Aan rabaa inaan idin tusiyo. Waxaan rabaa inay kaamiradu naga gaarayso aan malaynayaa, laakiin waxaan
Sidoo kale waxaa jiro nin hero isagana ah, geesi ah, gaari gacan intuu soo qaatay wiil intuu ku qaado geynayo. Wiilkaas naftirkiisa ha la raadiyo, ha la soo helo. Hadda wiilashu labay noqdeen, waa labo, waa yarkii yarka turku soo qaadayay iyo yar kaloo isagana la taagan oo asagana markiisa warbixin laga siinayo.
Waxay ku hakanay kadib xogaa markii adiga muddo baara 2 daqiiqo amba 3 daqiiqo kadib waxaa soo aadnay banaanka usoo baxnay. Marka waxaa istagnay dhankaas meesha dalaatuto meeshaan aadan 19 soo aadnay dadkii qaar oo derbida kasoo
Kaas gaari gacanka watana waxaan codsanayaa in la raadiyo, asagana maamuuskiisa la siiyo. Waa usoo noqon doonaa maamuuska dhiirigelinta uu leeyahay, waa usoo noqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa dhalinyartan maanta hadday ahaan lahaayeen wadamo kale oo Soomaali aysan ahaan lahayn, maanta kale maxaa dhici lahaa? Waddankan hadda aniga aan ku noolahay, Faransiiska, 2, 3 sano, 4 sano ka hor miyaa, cunug yar oo dabaq kasoo lalaado yar baa intuu raacay tafay tafay buu gabadha badbaadiyey. Subaxii, habeenkii maqribka camal bay ahayd. Subaxii ninkaas madaxweynuhu la joogay, dhalashadiisaa la siiyey. Macnaha nin qaxootiya buu ahaa, dhalashadiisaa la siiyey, madaxweynihii baa casumay, aqalka madaxtooyada lagu casumay, askarta baambeyda. Macnaha maamuus uusan noloshiisa xataa ku fekerin, xataa dadka cadaanka ee dhaladka aysan helin buu helay. Hadduu Faransiis sii ahaan lahaana taas mid ka weyn baa lasii siin lahaa. Halkaas marka waxay ku caddaynaysaa maanta ninkan haddii uu wadamadan ahaan lahaa, Hero, geesi, madaxweynaha ugee, bilad ugeli, hoos baark nidaamkiisa, bangiga hebel baa wuxuu ugu deeqay intaasoo baalkay shacabka la we found, lacag baaba la furay, lacag baa loo aruurinayaa, lacagtiisa 250,000 bay maraysaa. Ah, fiiri. Laakiinse dhalinyartan maanta geesinimadaas sameeyey, naftooda huray, meeshaas intay galeen dhalinyartii kala badbaadiyey. Dhalinyartu waa mahadsan yihiin. Social media xogaha awal meesha shalay aan joogno maanta ma joogno, waa laga soo hadlayaa. Annaga waa garab istaagaynaa, aniga waa kusii garab istaagaya, qof kalea sii garab istaagaya. Annaga dhalinyartii waa soo saaranaynaa, banaankan keenaynaa. Laakiin madaxdii markaan annaga aan wiilashii banaanka keenno, madaxdii intay qabato qurxin lahayd aawo?
Halkan asagoo yaallo, halkan buu yaallay intaan gudaha ku jiray. Intaas waxaa sii dheer xabado aad iyo aad u badanaa dhacaayay oo arkaysid iftada inay dhulka ku dhacaysa. Yani gudaha markaan ku jiray waxaan ku fikirayey go'aan inaan qaato oon wiilkaas u tago. Haddana waxaa go'aankayga ku jiray inay xabaddu ku dhici karta mar walba haddaan wiilkaas aan u tago. Waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo aan boorkaasi halka uu yaallo wiilka uu taagay inaan ka degto, sidaas aa u gudbo. Sidaas markaa u gudbay geeskaas tegey, sidaas markaa u gudbay geeskaas tegey, damiirkayga wuxuu siin waayey. Mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taaganaya bis, dhiig baxaaya, wax gurmadana aysan muuqan, dadkan ay dul mareen. Halkan baan ka soo degtay. Markii hore waa cararay, halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegey wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastana aan Ilaahi subxana wa tacaala u tala saarto.
Dhalinyarooy, may maqlaysaan? Hal kelmad iga qora. Wallaahi haddaa isku tashan weydaan, cid idiin naxaysa ama idiin jaxanjaxaysa ma lahan. Qarax walba, dhalinyaro, aan caadi wada hadalno, qarax walbo annagaa ku dhimano, mise been waay? Rafaad walbo dhaco annagaa ku dhimano, mise been waay? Dagaal walboo la galo annagaa baxno kusoo dhimano, mise been waay? Tahriib walboo lagu dhimanayo jeelasha annaga lay ku jirno ku dhimano, mise been waay? Wadan walbo waxa immigration meel iska dhiiba taagan nolol raadisa annaga waay, mise been waay? Macnaha halkaas waxay ku cadaynaysaa dhalinyaro cid ahay ma dhibaatooto. Maalinkaa laas dhalinyaro annagu isgarano, caqligeena u shaqeeyo oo mid walba midka kale dhibaataysan uu saasoo kale u garab istaago, waa maalinka ay nolosheena guuleysanayso. Intaa laas annaga aan dad iska daba soconno, hogaankan loo hayo, qacda saanay noogu soconay. Wiilkan hadduu maamuus qurux badan helo, hadday madaxdu casumaan, hadday sharfaan, haddii la qiimeeyo, wiil kasta oo Soomaaliyeed beri wuxuu ku dhiiranayaa mid dhulka yaal markuu arko inuu sii qaato, waayo wuxuu ogyahay inuu sharaf inuu leeyahay, casiimad, karaamo, maamuus, hiil iyo hooba inuu sameeyey buu ogyahay. Asagana la maamuusi doono, la karaameyn doono, la sharfi doono ogyahay. Laakiin wiilkan oo kale oo maanta geesinimadaas naftiisa meeshaas u huray, haddii koolka lagu dhageysto, beri qof walba wuxuu taagaya: "Warniyo, meeshaan cid wax kuu og ma lahane, naftaada un la baxso, nafsii nafsii bay tegaysaa." Marka wiilkaas aad baa ugu hambalyanayaa. Saaxiib, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, astaan Soomaaliyeed baa tahay, astaan qaran. Heestii qaranka iyo ficilkaaga markii lasu keeno, hero baa kasoo baxday. Intaas iga gaarsiiya barnaamijkii maanta ayaan ku garab istaagayay wiilkii, labada wiil, saddexda wiil baan dhaho. Yarka gaari gacankan ayaan ka reebin, yarka kalena ayaan ka reebin, iyo saddexda wiilbo. Insha Allah haddii ay ii suurta gasho inaan dhalinyartaas aan mataqaanaa aan contactigeeda horena idiin soo fadhiisan doonaa, waxaa su-aal rabtaan waa weydiin doontaan insha Allah. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijka qurux badan waa iga deeraan document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.